Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Agost tahay 29 sanadka 2017-ka, waxaan jecelahay inaan halkan laba qodob ka hadlo, oo ah qodobka koowaad oo ah magacaabistii faraha badnayd ee xisbigaan ka tirsanahay ee Waddani uu sameeyey habeennimadii xalay ahayd, oo runtii aanu arkaynay haddaan nahay shacbiga iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobollada galbeedka inay ahayd mid aad iyo aad dhinac uga raran, isla markaana aan taladeeda la badinin, laguna degdegay. Runtii aananu runtii u arkanay inay tahay mid aan loo dhanayn ama lagu kala sadbursaday. Xisbiga Waddani wuxuu ka bilaabmay ama ku aasaasmay cadaalad darrada Somaliland ka taagan, sidii wax looga qaban lahaa, waxna laga bedeli lahaa, isla markaana saluugii ay dadka shacbiga reer Somaliland ka qabeen xukuumadda maanta talinaysa ayay ahayd waxyaabihii aasaaska u ahaa in la yagleelo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxyaabahaan doonayno markaa inaan ka hadallo, aan doonaya inaan kaga hadlo, waxaa ka mid ah xisbiga Waddani sidii loo sixi lahaa waxyaabaha maanta ka khaldamay oo ilaa iyo soo khaldamayey sannado fara badan. Waxaan doonaynaa inuu xisbiga Waddani noqdo xisbi u taliya dalkan oo cadaalad fala oo qaranka Somaliland ka badbaadiya maanta masiibada haysata iyo dhibaatada uu ku jiro. Waxaan door bidayaa inaan xisbiga ka tirsanahay Waddani uu guulaysto, sifihii uu ku guulaysan lahaa oo dhanna aan anigu aan kow ka noqdo cidda bilaabaysa. Waxaan ku rajo weynahay xisbiga Waddani inuu sixi doono khaladaadkaa faraha badan leh. Waxay ahayd markii saddexaad ee xisbiga Waddani uu sameeyo gef siyaasadeed. Shacbiga reer Somaliland ee ay dilootay cadaalad darrada iyo musuqa ee xukuumadda maanta talada haysa badday, waxaan ugu han weynayn dadka reer Awdal haddaanu nahay iyo taageerayaasha xisbiga Waddani iyo mas-uuliyiintiisuba inuu xisbiga Waddani ka soo saari doono rajada ceelka dheer uu ku riday Kulmiye. Fafaalihii iyo rajadii iyo didiladii caynka ahayd waxaad mooddaa in maalinba in la sii jarayo, dadkuna ay ka sii niyad jabayaan. Waxaan leenahay magacaabisaha caynkaasoo kale faraha badan leh, xalay waxaa la magacaabay 121 xil. Waxaan 7 xil gaadhayn baa laga siiyey dadka deegaanka galbeedka, oo runtii ah dadka codka ugu badan ee xisbiga Waddani iyo cududa ugu badan laga sugayo. Taasi waxay tusaysaa cadaalad darradu xisbiga Waddani isagoo xisbi mucaarada samaynayo ilaa maanta intay laeg tahay. Xisbigayga Waddani waxaan doonayaa guushiisa. Dhaliishu waa toosin iyo tilmaan. In badan baan hoosta ka toosinanay oon ka tilmaamanay. Maanta waxaan u khasabtay inaan mediyahan imaadno. Xisbigaan ka tirsanahay in mas-uulka ka ahay ee Waddani, waxaan ka mid ahay aasaasayaashii isagoo urura. Muddo 7 sannadood ayaan la soo shaqaynayey xisbiga Waddani. Waxaa naga galay muruq, maal iyo maskax. 7 years baanu xisbiga Waddani kala soo dabaalananay marxalado fara badan. Waxyaabahaan doonayaana oo guushiisa laxejecla iga haysta Waddani. Nin iiga laxejeclo badani ilaa inay Cirro dhoo ma jirto Waddani. Siduu xisbigu ku guulaysan lahaana, wax walboo xisbiga guushiisa ku xidhan tahay waan samaynayaa. Ha laga daayo xisbiga Waddani gacmogacmaynta iyo midmadowga. Cadaaladdarradu waa waxyaabaha xisbiyada burburiya. Udub bay burburisay, Kulmiya iminka burburinaysaa. Xisbigeenna Waddanina ayaanu cadaaladdarrada tu lamida aanu horseedin. Dadka deegaanka galbeedka waxyaabahaanu codka kaga doonayna waxaa ka mid ahayd isbeddel. Isbeddelku ma ahayn de wixii ay hayeen wax ka sii liitay in la siiyee, wixii ay hayeen wax ka fiican in la siiye ahayd. Xisbiga Waddani magacaabistaa u dambaysay maanta uu sameeyey iyo tii kale ka horraysay ee xoghayayaasha lagu magacaabayba saluug weyn baanu ka qabnaa, annagoo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobollada galbeedka. Dadkii dadkan codka ka keeni lahaa, dadkii aanu codka ka keeni lahayn, ha la tuso waxay codkooga ku bixiyaan, cadaalad ha loo sameeyo. Xisbigaygu ha ka waantoobo magacaabisaha dhinaca ka raran iyo cadaalad darrada uu isaga maanta mucaarada samaynayo. Taasi waa taa. Wax kaloo jeclaan lahaa inaan ka hadlo shaqa ka joojintii guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Maxamed Cabdi Ciise Shiine oo shalay sameeyey, oo ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, oo aan runtii u aragnay inay ahayd mid lagu degdegay. Mas-uulka ugu sarreeya gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine runtii xukuumaddaa soo diratay, xilka qaadisteedana xukuumaddaa iskale, laakiin madaxweynuhu inuu uga faa'iidaysto dana shakhsiya badhasaabka waxaan u aragnaa inay liidi ku tahay, khaladna ay ku tahay. Runtii waxaan leenahay ha laga daayo carqaladda gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland runtii wuxuu madaxweyne ku-xigeen u yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, min Laascaanood ilaa Looyacdo isaga ka madaxweyne ku-xigeena. Runtii maantana waaba kusimihii madaxweynaha oo isaga madaxweyne ka madaxweyne dalka hadduu ka maqan yahay. Runtii waxaan u aragnaa khilaafka ka curtay madaxweynaha dhex madaxweyne ku-xigeenka, isla markaana kusimaha madaxweynaha iyo badhasaabka gobolka Awdal inaanu dani ahayn gobolka. Runtii waxyaabaha la isku hayana aad iyo aad baan uga dharagsannahay. Waa dhul afartii aqalee dee gobolku lahaa horey baa loo iibiyey, sida la doonaha lagu iibiyey. Maantana afar kalaa loo maadmaatiyaya. Taana aqbali mayna haddaan shacbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Xilka qaadista uu madaxweyne ku-xigeenku ku sameeyey badhasaabkuna waa mid lagu degdegay, runtii aan aad looga fiirsanin. Waxaa la isku hayaa ina runtii ay tahay dano shakhsiya labada dhinacba. Waxaan ugu maqaalaa badhasaabkii wuxuu tegey Hargeysa u galay. Waxaan ugu baaqi lahaa kolley badhasaabka gobolka Awdal Kol haddii sidaa loo humiliate gareeyey, loo bahdilay, inuu iskaga tago xilka, iska casilo xilka gobolka Awdal, isla markaana uu madaxweyne ku-xigeenku ku filaado, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ah badhasaabka gobolka Awdal, inuu Saylici labada title isku darsado, maadaama uu inta badan faragelin xoogan ku hayo gobolka Awdal, hadday badhasaab tahay iyo hadday maayar tahayba. Dowladnimadana runtii waqti doorashaan ku jirnaayo xasaasiye, shacbiga ha feejignaado, hana ilaashado hantidooda.